أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan Soomaali weyn. Waxaan gaar ahaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeen ee ku hoos jirta gumaysiga madoowa Etoobiya. Salaanta islaamka ee xaqa ah kadib, waxaan rabaa inaan maanta codkayga, iyadoo ay tahay 4-tii Oktoobar sannaddii 2020 ama bishii 10aad ee sannaddii 2020, waxaan rabaa inaan halkan ka soo gudbiyo hal qodob oo lagama maarmaan ah, hal qodob oo lagama maarmaan ah inaan isku ifinno. Waxaad moodaa bini'aadanku maskaxda Ilaahay siiyey haddii sidii loogu talagalay uu u isticmaalo, waxaan qabaa anuu fikir ah inuu gaadhahayo himilooyinkiisa iyo guulihiisa inuu gaadhayo. Sabab waan sababaynaynaa. Marka waxaan u sababaynaynaa, bal bini'aadanka idinkoon meel kale ka eegin, ila eega. Waxaad ila eegtaan bini'aadanku meel kale ha aadanaba. Macnihii tusaale waxaan usoo qaadanaynaa awooddu Ilaahay siiyey ee maskaxiyana, qiimaha uu leeyahay ee maskaxdiisu ay ku keenaysa waxyaabo fara badan. Waxaan usoo qaadanaynaa, bal u fiirso bahalka la yihahda baaskeelka, ya laba lugood oo saa isku macnihi isku daba taagan, macnihi labada lugood xitaa dhinac dhinac ooma taagna, macnihi laba lugood oo maxaan dhahnaa marka af Soomaali ahaan maxaan u helnaa, laba lugood oo xidhiidhsan oo saa iskugu xiga, ya oo aan lama joojin karo, macnihi ma istaagi karo. Ya labadaa lugood oo saad aragteen u dhuudhuuban ayuu qofka bini'aadankiihi wuxuu awood u leeyahay inuu socodsiiyo oo adeegto oo ku adeegto oo gaadiid u noqdo. Maskaxdiisa weeyaan waxaa hagaysa weeyaan. Marka iyadoo saa tahayba haddana waxaaba yaab leh, waxaan maqli jiray waa yaabkii yaabkiis, waa kisi yaabkiis, aboorkii baynu la yaabanayne, bal abuurka Rabbi qiimaha uu leeyahay eega. Yaa baasiilka aad arkaysid ayaa markii carruurtu ay tababartaan, maskaxdooda ay ku tababarto, ayuu intuu cirkaa geeyo oo uu samadaasale u diro ayuu haddana sidii loogu talagalay saxda ahayd u wadanaya. Macni maxaan u soo qaatay marka? Waa tusaale aad u yar oo bini'aadankii inuu waxyaabo fara badan la iman karaa. Yaa haddaan marka ka gudubno tusaalahaan u soo qaatay awoodda bini'aadanku leeyahay, waxaan rabaa marka Etoobiya yaa hadday ahayd 68 qowmiyadood oo kala af ah, kala diinah, kala dhaqan ah, sida la sheegahayana ilaa 300 oo af ay ku kala hadlayso, dadkaas waxaan aragnaa inay dad diverse ah oo kala duwan oo dhaqamo kala duwan, multicultural difference oo aad u kala duwan, inay dadkaas ka kooban yihiin, aan ka ahayn ya Soomaalida Ogaadeeya. Soomaalidu marka waa hal, waa hal diin, waa isku hal cod, waa hal dhaqan, waa Soomaali. Sida awgeed waxaa laga doonayaa marka haba u yaraataa xataa Tigreega hadda eega ku dhawaaqa dowladnimada ku dhawaaqaya eed aragtaan meesha ay marayso, ee ciidamadiisii shaqaysteen, nidaamkiisu shaqaystay, oo nidaamkan hadda waxaan dhihi karaa nidaamkii Meles Zenawi heerkuu gaadhsiiyey waad aragtaan. Fikraddii Zenawi iyo TPLF maanta meeshay maraysaan waad aragtaan. Sidaa awgeed adigii oo marka ya adiga oo marka hal luuqada, hal dhaqana, hal ah, waxaa lagaa doonayaa marka midnimo ya aad wax ku goosatid. Waxaan rabaa marka adduunyadu siyaasaddu way isbedbeddeshaa. Siyaasaddu horaa waxaan u maqli jiray saaxiib joogto ah ma laha siyaasaddu. Saaxiib joogto ah ma markii la leeyahay danahaagu meeshay jiraan inaad u aroortid baa lagama maarmaana. Marka Waxaan rabnaa marka ku dheeraan mahayo codkeygan. Anuu maanta waxaan u soo galay waxay tahay waa xilli lagama maarmaana in laga hadlo. Maxaa looga hadlahayaa? Maxay tahay? Waxaa jira damaaciga gumaysigu waa ka makhraati madoonto ay tahay dhibaatooyinka ma dhammaatada ah ee nooc walbaba leh eenaan maanta aanu cabir aanan ku samayn karin dhibaatooyinka ma dhammaatada gumaysigu Soomaalida Ogaadaya uu ku sameeyey, xasuuqa leh, yaa dilka leh, barakaca leh, agoonta leh, curyaanka leh, haddaba dhibaato adduun oo dhan gumaysiga ku soo sameeyey, eegadan uu ku hayo oo uu qorihii iskugu dhiibahayo isagu ee weli uu la dagaalamayo ee nooca qabiilka intuu isticmaalay uu kadeedahayo gumaysiga noocaasa. Marka yaa waxaan rabnaa maanta markii dhinac laga eego, maanta maalin uu gumaysiga madoowa Etoobiya maanta maalin uu ka dhibyar yahay in lala dagaalamo, ama siyaasiyan ahaan ama fikri ahaan ama falsafad ahaan ama optionno ajendayaal siyaasadeed, maanta maalin uu ka nugul yahay gumaysigu ma jiraan. Marka waxaa ka yaab leh marka maanta maalin uu ka nugul yahay markaan leeyahay, bal u fiirsada marka, bal aan isku daya marka inaan maanta nugeylkiisa inaan wax ka efiyo. Marka nugeylkiisu muxuu yahay? Xilliga Xeele Silaase Etoobiya maca Eritrea ku jirtay, xilligii Dhergiya sidaasoo kale. Nidaamkii EPRDF markuu yimid, Etoobiya waxaa ka go'day Eritrea ka go'day. Eritrea maxay la go'day marka? Waxay la go'day marka tekad iyo dhul dhan oo bad ah bay la go'day. Markii aan istaraatiijiyadda ka soo qaadno waxyaaba qodobka istaraatiijiga ihi, marka way ka go'day. Ya Itoobiyana waxay noqotay nidaam la yidhaahdo nidaamka maaragtay saga federalismka ahaa ee Meles Zenawi uu yabyabay ee qudiga intuu u kabaday uu ku bacrimiyey, empowerment ku sameeyey Tigreega. Oo Tigreegu macnihii marxaladda eega ah, macnihii istaraatiijiyadoodii iyo aragtidoodii fogeed waxaad moodaa inay guushoodii gaadheen iyagu, sababtoo ah aragtida dheer ya ee gumaysigu waxaad moodaa himilooyinkiisii systemkii ugu dambeeyey ee TPLF EPRDF himiladeedu inay gaadhay. Sidaa awgeed waxaad moodaa xilligan xaadirka ahna markii Eritrea aan dhahno xilligii Dhargigay go'day, markuu Dhargii isbeddelkii EPRDF yimid, waxaa soo hadhay intii soo hadhee kale. Marka maanta isreereebyadii kacdoonkii ay saldhigga u ahayd Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadaya Jawxo, ya waxaan dhihi karaa marka kacdoonkii isbeddelkani ku yimid waxaa basically resource aas-aas u ahaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadaya oo 104 iyo 190, 194ta waddan ee adduunyada Soomaalida Ogaadaya way ku nooleed. Aan dhahna marka dowladaha siyaasadaha reer galbeedka meelaha ugu fara badan ee international ah way ka halgamaysa banaanbaxyadan iyo dagaalkana Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa ka horreysa. Wuxuu ka soo bilowday dabeeshaas halgan ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee kicisay. Waxaa la yidhi biyo fadhiya biyo socdaa kici, macnihii biyo fadhiya ya biyo socdaa kiciye ahayd aan ugu magacdari karna. Marka waxa kacdoonkii Oromada waxa basically u ahaa ee resourcega ahaa ee kiciyey Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waa makhraati madoonto, ya taa waa makhraati madoonto. Systemkii meeshan yimid waa kan la xasuuqay, waa kan Abiy loo qaatay wax la yidhaahdo matoor Axmaara, fikrad iyo falsafad iyo siyaasad kala sarraynta Etoobiya inay Axmaaradu ka sarraysa ah loo qaatay. Waa kan buwaagta soo qaatay, waa kan nidaamka madhamarka la yimid, waa kan falsafadda EPP hadda haysta, waa kan marka siyaasaddii uu ka faa'iidaysan lahaa isaga sida u habboonaan lahayd Oromadana u habboonaan lahayd waxay ahayd nidaamkii isbeddelka ahaa, isaga oo asalkiisu ka soo jeeday TPLF oo ardaydii Meles Zenawi tababaray ahaa oo ahaa ninkii assassinationka ku samaynaya Soomaalida Ogaadeeya. Hadda gaar ahaan aynu horeyna u xusnay mas'alada yaabka leh ee international beesha caalamku ninka noocaasa sababta u abaalmarisay ilaa ay eega lala yaaban yahay. Sababtoo aan waxaan anu qabaa hadduu xallin waaye fursadda iyada ahayd ka faa'iidaysan waaye, sababtoo ah he is not politician bisil oo ka faa'iidaysan kara fursadda ma uusan noqonin. So that he is the failure. Ninkaan ka hadlayo waa Abiy. Wuu dhicisoobay, si uu u soo noolaado dib ugu soo celiyena ma jiro, sababtoo ah wakhtigu waa seef. Seefta haddaadan ka faa'iidaysaninna iyadaa ku jaraysa. Waxaan qabaa marka seeftii wakhtiga ahayd Abiy kama faa'iidaysanin. Mar hadduuna ka faa'iidaysaninna, waxay u horreeya jaraysa waa isaga. Way jartay. Maxay ku jartay? Oromo gacantay ka baxday. Systemkii iyo fikirkii u wanaagsanaan lahaana waxay ahayd halgamadii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya ay soo gashay xaq ahaa, yaa internationally ahaa. Isagana uu siyaasaddiisii aad moodaaba inuu yahay nin cirka laga soo riday, yaa cirsankayeed, cirka inuu ka soo dhacay, hogaamin cirka ka soo dhacda oo idman inuu yahay. Sidaa awgeed uusan xitaa haddaan dib u eegno uusan Maraykanku markii siyaasaddan isbeddeshay diyaaradihii uu ku soo dhoweeyey ee ciidamada intaas oo tan ee diyaaradood, intaas oo diyaaradood loo soo gudbiyey oo intaas oo tan oo hub iyo u wadda ah gacmo furan loogu soo dhoweeyey, ya oo advocate la tababarahayo oo maskaxiyan iyo saa loo garab ordayay ee loo sameeyey abaalmarinta caalamiga oon haysana guddiga abaalmarinta. Aniga Axmed Sucaad ahaan fikirkeyga anu waan haystaa guddiga abaalmarinta caalamiga. Maxaan u haystaa? Maxay tahay? Waa ninka u tababaraa assassinationkana ku samaynahayay ya xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya, gaar ahaan East Africa. Waa dhacdo makhraati madoonto ah in gumacii uu kala soo baxay raggii uu ku dilay Nairobi, sababtoo assassination safaaradda Maraykanka ee safaaradda Etoobiya ee Nairobi ku taalla ya ayaa waxay fulinaysay falalkii ay ku samaynaysa xubnaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya, Allah u naxariistee, ya ee lagu soo dilay. Masalada la yaabka leh ay noqotay markii aanu u nimid fariish kala soo baxnay meedkii, aanu aragnay xabaddii madaxiisa ku jirta in lagala baxay. Waxa samaynayana uu ahaa Abiy. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka codkaygan, sharaxaadaydan, dareenkaygan aan aad u soo galay een aad codkaygan u dheer yahay, haddaan raba haddaan hoos u soo dhigoon idinka dhaadhiciyo waxaan u soo galaa waxay tahay, waxaa jira dadka bini'aadankiihi koonkan aan ku nool lahay. Waxaan anuu qabaa ambiyadeennii suusuubanaa Eebbaheen weyne waxyigii wuxuu ku soo wada dejiyey markii da'da 40-ka ahaayeen, sida ay taariikhda diiniyanka laynoo sheegayo, kutubta inoo sheegayso, culimmadu inoo sheegayso. Yaa meeshaa marka waxaad ka garanaysaan qofka bini'aadankiihi 40 sano, 40 sano inta ka horraysa inuusan dhammaystirnayn. Sidaa awgeed aqligeennan tusaalahan aan u soo qaataa waxay tahay marka war xilligan xaadirka ahaynu ku jirro, yaa yaynaan u dayma la'aanin inuu codku uu faa'iido yahay, in caqliga la celceliyana ay faa'iido tahay, in fikradda bini'aadankana qof dhammaystiran uusan adduunkan jirin, in aragtida la mideeyo oo la celceliyo oo laga faa'iidaysto khaladaadyadaadii hore u dhacay. Sababtu waxay tahay weli lama arag lamana maqlin gumaysi la ku gumaysanaya oo adiga ku leh, adigiibu wuxuu ku leeyahay marka intuu kuu magacaabo hoggaamiye isaga uu soo doortay oo dhallinyarada markay suugaanta hadda dhiibaysa aan dhihi karo waan ku taageersanahay, sababtoo qof walba meesha aan anigu hadda codkaygan aan aad moodid hadda waxaan aad iyo aad aad u soo jeedin lahaa oon codsanayaa oon Eebbaheen weyne ka baryahayaa in waxaa fiicnaan lahayd baan ku leeyahay fikradda bini'aadanka ku jirta jidhkiisa, maskaxdiisa si uu soo gudbiyo. Waxaa fiicnaan lahayd in intii laga soo saaro saa intii loo daabaco la akhrisan kara. Laakiin aragtidaada markaad soo gudbinaysid waxaa imanaya dareenkaaga, meelo fara badan baad aqligaaga ka celcelinaysaa, sababtoo ah dareenka waxa lagu gudbiyaa waa luuqad weeyaan. Sababtaas marka luuqaddu ay faa'iido u tahay. Dhowr arrimood baa qofka bini'aadankii dhowr sibuu wax u gudbin karaa. Yaa afar sifo ayaa bees u ah inuu dadku wax barto waxna dareemo: inuu akhriyo wax la qoray, inuu ku hadlo oo isagu gudbiyo, inuu dhegaysto, ya inuu qoro, inuu dhegaysto, inuu ku hadlo, inuu su'aalo la yimaado oo qofka bini'aadankii uu warsado. Yaa marka sifooyinkaas aan ama saddexda ama afarta ehe saldhigga u ah qofku inuu wax barto ah ayaa waxaa lagama maarmaana. Maanta waxaan iskuu soo gudbinaynaa codku waa shayga ugu qaalisan ee oo bini'aadanka wax loogu gudbiyo.
Sidaa awgeed waxaad mooddaa inuu ugu dhegan yahay qodobka muhiimka ahen u soo galay maanta. Qodobka muhiimka ahen u soo galay marka waxaan ugu dambaysiiyey codkiisa waxay tahay, war kal hore ayaan nidaamkii EPRDF TPLF inoo isticmaashay markii Etoobiya ay maamulaysa EPRDF in ay la dagaalanto Eritrea. Dagaaladii Eritrea waxaa lagu laayey oo lagu xasuuqay soo dhallinyaro fara badan oo Soomaalida Ogaadeen ka soo jeeda, oo la yidhi la imaada qabiil walba oo Soomaalida Ogaadeen iyo deganeed. Waxaa la yidhi intaasoo halaadoo geela, intaasoo qoro, intaasoo dhallinyaro ah soo diyaariya. Marka waxaad mooddaa naftii ciidankii Soomaalida Ogaadeen yaa laga soo qaaday, geeloodii baa la soo qaaday, hubkii haysteen baa la soo qaaday. Waxaa la yidhi la dagaalama Eritrea. Meesha ayadaa waxaa ilaa iyo maanta lalayahay intaasoo wiil oo Soomaalida Ogaadeen ka soo jeeda. Waxaa dhaawac ku ah intaas, waxaa ku angoomoobay intaa hubkii iyo rasaastii Soomaalida Ogaadenya ay xoolahooda ku dhaqan jireen, maadaama Soomaalida Ogaadenya ay xoolo dhaqato tahay. Yaa hubkoodii waxaa la wareegay nidaamkii TPLF iyo EPRDF, iyagoo danta ay ka lahaayeen ay tahay meesha xooggaadii oo ay nusqaaminayaan. Marka maanta say u dhici kartaa marka in la damaaciyo hadhaagii intii yareydee ka soo hadhay ee systemkii? Waxaa la yidhi boholo khayaano ha qodin, boholo khayaano ha qodin, haddaad qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontaa mooyiye. Murtidan waxaan u soo qaadanayaa systemkii madaxa adkaa ee Meles Zenawi ee curiyey, ee isaga laftiisa lagula taliyey, ee ay ciidamada Liyu Booliska la sameeyey, ee Liyu Boolisyo kale ay ka jiraan, Axmaaradu ay leedahay, Tigreegu leeyahay, Oromadu leedahay. Waxa loo damaacinahayo nidaamkaagan ismaamulka aheed adigu aad leedahay, ciidamadaadii iyo dhallinyaradaadii loogu abaabulahayo ee la damaacinahayo ee la rabo in lagu jaheeyo, in lagu tijaabiyo awoodda Tigreega. Arrinta noocaasa oo dareenkeedu socdo oo inta badan horjoogayaasha ay soo magacaabaan nidaamyada Etoobiya ee nirja samayskiihi yaa ayaan ka digahayaa. Marka ayaan loo dayma la'aanin. Yaa marka maxaa diidaya marka inaad tashatid adugu? Maxaa diidaya inaad awood? Marka ma aha programka siyaasiga ah. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay leedahay kayd. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya halgankeedu 2001 ayuu caalamiyoobay. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waxaa la doonayaa boolisigeeda inuu marka siyaasaddu ma aha, waxa weye siyaasaddu Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waa jabhaddii gobonnimo doonkeeda ee halganka raadinaysa weeye, xorriyadda raadinaysa weeye. Himiladeeda dhow waa inay dadka u diyaarisaa siday ku xoroobi lahayd. Himilada dhexe waa inay tayeysaa hay-adaheeda siyaasiga ah iyo hay-adaheeda nooc walba ee isugu jira ee ka dhashay halgankaas. Himiladeeda fogna waa inay xorriyadda ummadda gaadhsiisaa. Yaa marka waxa weeye Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya halgankeedu ma qaybsana, xubnaheeda jabhaddu ma qaybsama, fekerku ma qaybsama, laakiin aragtida habka shaqada loo qabanayaa lagu kala duwanaan karaa. Sidaa awgeed waxaan qabaa marka xilligan xaadirka ah codku nin hay-adahaas jabhaddu ee codka lihi waxay cod u yihiin yaa shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya gumaysiga ku hoos jira. Maadaama markay cod u yihiin, ma aha siyaasaddu in la aamusnaadee, xalku wuxuu ku jiraa in loo caddeeyo beesha caalamka, yaa beesha caalamka in loo caddeeyo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ay u caddayso oo ay keedkeeda uga faa'iidayso, ay caalami ka dhigto. Iyo yaan loo daymana'aanin in mar dambe aan la il duufin oo aan la damaaciyin yaa hay-adaha amniga ah ee maanta gacanteenna ku jira aanan loo jahaynin meel khalad ah loo jahaynin. Sidaa yaan loo dayma la'aanin. Codkayga waxaan usoo gala waa sidaa: gumaysiga madowga Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo, gumaysiga madowga Etoobiya ha dhaco. Waxaan dhihi lahaa bal waxaad codkiina waxaad dhegaysataan halgamaagaas naftihuraha waddankiisa si ugu dhawaaqaya. Bal in yar dhegaysta, bal ila dhegaysta, bal ila dhegaysta, ila dhegaysta, in yar ila dhegaysta.
Calaf maana ku lahayn buu ku leeyahay ciiddayda hodanka. Waa runtii, is the right. Ha, macnihii waa haliyey, waa ciil buu ku dilay, waa ciil buu ku dilay. Marka inta noole inay cariyoo barwaaqa ah oo shidaalkiila oo macdantiila oo walba dadkiina gaajiisan yahay oo lagu sii daayay, lagu fidnaynayo. Marka maaragtay waxyaaba jaad iyo geed qaaqle iyo ha. Su-aal yaab leh, dhegeysta, si fiican u dhegeysta wiilkaas. Codku waa shay qiimo badan, aad buu u qiimo badan yahay codku. Allaha ka abaalmariyo halgamaagaas. Wuxuu inoo soo jeediyey in dhul hodan ahoo barwaaqo ahoo dadkii lahaa ay kadeedan yihiin. Sidaa awgeed qodobkan amniga ahee arrimaha damaaciga gumaysiga ahee lagu jahaynayo, laga yaabo in lagu jaheeyo in aan loo daymo la'aanin. Waxaan u soo galay maanta codkaygu saasuu ahaa. Marka waxaan leeyahay gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco. Fikradda EPP ee Abiy uu wata ee falsafadda ma soconayso. Axmaara kama sarrayso bini'aadanka. Waxaa ka qiimo badan Soomaalida Ogaadeenya oo islaam ah oo Soomaali oo hal ah oo curiyaal tayo sare leh oo qiimo badan. Sidaa awgeed gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, ha dhaco. Waxaa shaqaynaya buugga cad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ayaa shaqaynaya. Isu soo noqod wanaagsan. Waanuu Axmed Sucaad Ugaas Maxameda. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.